Weydiinaya Murtimaalow.
Sida.
Horta dagaalku meeshu ka dhacayo waad garanaysaa.
Landheer iyo
Meesha lasku haystana waad garanaysaa. Dhul Mareexaan ma ahan, ma garata? Adeer macaan, ay dhegeyso horta. Meesha lasku dagaalayo horta waad garanaysaa.
Waa sax.
Dhulka meesha xabaddu ka socotana waad garanaysaa.
Waa sax.
Marka niyahow, anigu waxaan u arkaa I iyo jif aan u arkaa, ma garata? Nin fiyus raadisaa tahay, waxaaga iska wada niyo.
Hadda waka ninkaan u gurmudi lahaa wakaas. Siida af magaasho, siida ninkaan maxaa uga jawaabaysaa?
Qofkan yarka wuu iska caytamay, waa iska cambarsi. Inaad horo Soomaalidu ayada waa indhergarad, wax kasta way aragtaa.
Waa sax.
Ninka calanka Puntland saaka dhabarka u saaray waa arkaa. Maxay waagii hore calanka Puntland u qaadan waayeen? Waa qodob.
Waa qodob.
Maxay haddii ay cid isdagaalhaysan jirin oo ruuxaan isdarirhayaan, yaa ayraborada Caabuda 8 beri diyaarad kama degine, dhaawacoodii xabadii ku dhacday ilaa abtuna waa u qurmeen, waa u dhinteene. Maxay yaa haysta? Ma ruuxaan baa ku dhegan ayraboradoodii? Maxay diyaaradu dulmaad u sameyn waaya? Shacab baad almaaligta tage. Taasna waa arrin kale. In adeeru haddii la isdiriri jiray waa la isdiriray. Dhul iyo rag iyo waxaa la kala furtaa iyo mataqaanaa iyo hub. Anugu saddexda waa keenayaa caddaynna haddaysa lahayn iga reeban. Shilkayaasha ilmo fuushan Galguduud laba shilkaa ka taala. Soomaali oo dhan qabiil kasta 11 qabiil baa degana. Shilkay laba shilkaa Galguduud taala, labada reer fuuxaad baa haysta. Yaan ka qaata?
Awal yaa haystay?
Ilmo fuushan niman Mareexaan oo reer diiniyo reer Warsama baan ahaa.
Acuud acuud.
Beebee saddex afar beebee baa ka taala, saddex beebee anaa haysta. Cagadhiig iyo Xabeeb iyo laba qori Mareexaan baan iska lahaa, Siyaad Baraan uga tegay.
Waa gartay.
Laba kaaroo reesiya Xuseen ceelka hadda balliga taangaalaya waa caan, waa igaa yaalaan Xeraale. Qof aan aqoon lama arka. Teedhiseenkii celina waa haystaa.
Sax.
Mareexaan hub baan ku sheeganahayaa. Rag haddii la yahay, raggii Mareexaan ugu qaalisanaa, ugu waaweynaa oo la yaqaanay, oo sangoole oo baraquur leh oo cagamilif leh oo iskoordo leh. Xabaalaha riyaha Xeraale one day baa waxaa loo bixiyey 540 nin baa intii la dilay baa cagaf lagu xabaalasaa. Waxaa loo bixiyey xabaalaha riyaha. Gabayga madhawaa maqashaa wiilka Muuse Gumcad lagu marayaa xabaalaha Xeraale magaca caanka alla kamaxsan ragga baa ka carartan. Gabaygaas waa mara wiilka Muuse Gumcadla askare waa caan. Xabaalaha riyaha la yiraa Xeraale ay ku yaalaan 540 nin oo Mareexaan ah ku xabaalan, hal wiil oo aabihiis arka kuma jiro.
Waxaasoo dhib geysanaya waa Fiqi Maxamed keliya miyaa marka?
Waa Fiqi Maxamed. Waxaasuna waxay dhaceen
Igu soo wareeji, igu soo wareeji.
Waa wax la ogyahay. Marka ina adeer haddii la rabo riyo iyo haddii la rabo qiyaali, anugu mana caytamahayo mana qofna. Anugu cadaymahaasaan wataa. Soomaalina waa aragtaa. Todayna ayraboorada ay xiran limana waa haystaa, mana ciishooni mana cabaadahayo. Ninka maanta Dhuusamareeb aan u safri karin, gobolkii shaah ka soo cabi karin bay dhibaysaa. Ninka intuu Dhuusamareeb ka duula ama Balambal ka duula aan Xamar aan isagoo mataqaana boor lahayn tegaynba, waxaa lagu qasbay in qof kastoo Mareexaan wuxuu ka qasbay inuu diyaaradda Goldogob ka raaco, Gaalkacyo ka raaco, Garowe ka raaco, laakiin uusan ka safri doonin dib dambe dhul iyo cirba ee mataqaanaa Caabudwaaq iyo Balambal. No ninkaasaan ahay. Qofkii dhahaya Xeraala usoo dhowaan karaa, war Xeraala 203 waxay Mareexaan ka raacay, Ilaahayna og, ummaduna og, dariskuna og, loo kala sheekeyn maayo.
Sultan waa ku salaamay. Khadka ayaa xune adwaa maqlaa umalaynaya.
Marka dhammaantood waa salaamaya.
Waa mudigal tiba jiibabsan, waa mudigal.
War ciwaankaan ballaariyay Cabdi Cumar hataan dhannahay falo wada dhaha ogaadeen siida dhannahay falo wada dhaha ogaadeen siida.